The best.
Another one.
Tiiti Cadde.
Always remember, it's Lion Order. Lion!
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxmed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaan oo another one Tiiti Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba maqalkayga iyo muuqaalkayga idiin soo gaari doono, niyad samiyi kalgacal ugu soo dhowaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoda aan soo geliyo. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay ama ay ku tahay booqashadaadii koowaadna, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe saarto channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Fideogana like saar, muhiimay u tahay channelkana like saartaan. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiinaba. Sida caadadii dhaqankeedna, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Intaan muuqaalka u gudagelin, waxaan sii dhiirigelinayaa dadka dadaalka hadda wada in ay ku guuleystaan shanta qofood ee ugu wanaagsan ama ugu commentiga qurxoon 10-ka beri ee soo socota. Marka waxaa laga yaabaaba natiijada ka hor inta aan balamiyey inay imaado 1da Abriil ka soke. Waxaa laga yaabaa 28-ka Maarso, 27-ka Maarso inay waxaan imaadaana laga yaabaa. Marka dadaalka meeshiina kasii wada. Waa arkaa commentiyada quruxda badan. Dad baa hadda heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad ku qiimeysan. Dadaalka meesha laga wado. Kuwa aan dadaalinna waxaan leeyahay sii dadaala. Waa laga yaabaa nasiibka inaad yeelato, aad ka commenti qurux badnaato, aad kasoo dhaqsiyo badnaato. Meeshaa laga dadaalo. Waadna ku mahadsantihiin sidaa wax u wadaan. Kuna soo dhawaada muuqaalka. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay Xafsa ayaa waxay kasoo xanaaqtay. Waa Xafsa Queen gabadha la yiraahdo oo ay Rashka Boy kala tegi jireen, sidaasay dadka inta badan ku garan ogyihiin. Gabadhaas waxay kasoo carootay ama ka xanaaqday wareesi Adne iyo Saxaaf ay ka qaadeen wiil la yiraahdo Cadnaan Model oo laysku xamanayay ayaantan. Juujuudooda ayaa ka socotay baraha bulshada kadib markii ay video romantic ahaan ay isaga duubeen, TikToka ay soo geliyeen. Taas ayaa hadal heen ka dhalatay. Wareysiga ay la yeesheen Cadnaan, Adni iyo Saxaafna waxay ku weydiiyeen in xiriir uu ka dhexeeyo Queen Xafsa iyo Cadnaan Model, sida social media laisla dhex maray, ay tahay sax ama qalad. Wareysigaas ayaa soo kuleeyay gabadha. Digsi maxaa karkarka ka keenay? Kuleelka waaya Allah. Dheriga maxaa karka ka keenay? Kuleelka. Marka kuleelkeeda bal aan aragno, heer kulka xanaaqeeda meesha uu gaarsiisan yahay gabadhan, bal aan isla daawano.
Dadkan waaweynka oo inay meel soo fadhiistaan sida ciyaalkii u hadlaayo. Come on guys, wax waa la hubsadaa, qofka loo imaadaa ama waa lasoo wacaa haddaa ka fogtee. Waxaan iyo waxaan maxaa ka jira lahaa ee ma ahan qof kasta inuu camera soo hor fadhiisto oo wuxuu doono ku hadlo. Anaga waan hadli karnaa, afna lagu yaalaa.
Aad iyo aad gabadhan waa arkaysin, aaday u xanaaqsan tahay. Waxay taagan tahay dad waaweyn ee meel soo fadhiistaan, waxay rabaan isaga hadlaayo oo afkoodii afkayga ii furan oo hadlaayo ama waxaa rabaan sheega, aniga waxaa rabaan sheegi karaan. Dadka waaweyn oo meel soo fadhiisteena dad kale ma ahan, waa Adno iyo Saxaaf oo wareysiga qaaday ayay aad uga carootay gabadhan. Okay, mar kale.
Yaalaa. Intaan iga xishoonayn xishooda, maskiinnimada iyo waxaas ya idin dhihin ma aqaan qofkan ma hadli karo. So marka waxaa la yaabana dadkan inay soo istaagaan, camera shiteen, dad waaweyn Ilaah ka dhigo oo camera shiteen oo wax ee idea u haynin ka hadlaayo iyo qofkii ugu jawaabayaba, intaasba aaday u qaldan yihiin inay waxaas ka hadlaan.
Runtii eheb gadaasheedaa la yidhi islaamnimo ma jirto. Xafsa si qurux badan ayay u hebisay, karbaash xalaal ah ayayna karbaashtay. Waxay dhahday dad waaweyn kaamira soo qaateen, waxaysan ayaga fikrad ahaan u haysanin ama idea ay u haysanin, fikir aysan wax ka ogeen, in ay qof weydiiyaan, qofkaasna uu ugu jawaabo. Waxay tiri waa khalad, labadaba waa khalad aya.
Oday TikTok haddii laisla duubo oo qofkan views ku helaysid oo qofkii viewska kugu duubo, maaha inaa videoga advantage aa ka dhigatid, aa meel kasta dhigatid, qofkan waxaa naga dhexey aa dhahdid. Aadaa ugu qaldad su-aasha sita, walaalkeyga waa kaa saxaya muuqaalkaas, aadaa ugu qaldan.
Micnaha waxay dhahday haddii mar qof TikTok aa la duubtiday tiri oo micnaha aa TikTok kuula duubay, videogaasna aad qaadid, aa baraha bulshada geysid oo aad dhahid qoftan waxbaa naga dhexeeya oo advantage iyo faa'iide kale ka raadisid, waxay dhahday khalad waaye, khaladaan u arkaa, waana kaa saxaa walaalkay. Okay.
Intaas iima dhamo, waa lii dhalay, waa liila dhashay. So marka aadaa wuxuu mahay ina ani sharaf la-aan dhigtaan. Aa maxaa lahaa, nin kasta oo shaati wata waa igu soo dhijisaan. Excuse me, waa lii dhalay, waa liila dhashay.
Waan lii rabaa. Saa ma ahan inaad nimanka igu dirtaan oo qof kasta igu dirtaan, aadaa uga qaldantihiin.
Wallaahi runtii gabadha aaday uga carootay oo aad iyo aad iyo aad ayay arrinta uga carootay. Waxay tiri aniga layma nicin, dad baa i dhalay, dad baa ila dhashay, dadna way i rabaan, way i jecel yihiin, oo macnaha xiriiraan leeyahay ama jaceyl kalaan leeyahay ka wadaa. Marka waxay dhahday in sharafteeda iyo karaamo la'aan ay dhigtaan wax suurtagal ee ma ahan. Horta runtii lax walbo shilinka isdhigtaa lagu gowracaan maqli jiray. Taas wax kale uu lama jeedi. Xafso horta waa gabar wanaagsan, akhlaaq leh, kuma xadgudubta dadka, laakiin wiilasha ay la sameynayso oo ayaga inta u tagaan dhahayo maanta wejigaaga iyo magacaaga aan ku meel marno oo dadka hana bartaan oo dad hanugu soo biiraan oo wejigaaga hana lagu soo raaco ama views badan aan kugu helno, oo aad ka ogolaatid oo aad sidaad rabto video ula duubaysid, taas adigaa ku qaldan. Maxaa yeelay meeshan waa social media, wax kasto taariikhday galayaan. Waxaad soo gelisid si kalaa loo fasiraa, waa la qaadqaadaa, waana la buunbuuninaa. Marka adigaa lagaa rabaa marka horeba inaad taxadar wax u samayso. Haddii aadan taxadar u sameynin adoo baraha bulshada caanka ah, dhibaata kaa soo gaarayso, sababtoo ah dadka caanka ah mushkilad gaar ah ayaa daba socota. Haddii qofka caanka wax yar ay ka dhacaan, waa ogtihiin dee daday shaqadoodii tahay. Marka isku day marka hore adiga inaad ishagaajisid, adiga aad isxaqdhoortid, adiga aad dantaada ogaatid, kadib wax walbo waa ku guuleysan kartaa. Okay.
Wallaahi cuntada aad ugu macaanka waxaa ii karisay intaan ka salaamayo aniga aan u baxsaday magac ahaan saaxiibka nolosha.
Okay, wuxuu dhahay cuntada ugu horreysay, cuntada ugu macaaneed waxaa ii kari saaxiibta nolosha. Okay, come on guys, ani gurigayga cunto ku karsadaa, cunto la'aan miihi. Cuni gurigayga cuntada ku karsada u imaado u cuno qofka is not big deal. Qof kastaa cuntada gurigayga ka cuno, qof kasta naagtayda shaqaalada cunto cunto, naagta shaqaalada guriga joogto cuntadan kaliya way cuntaa. So marka guys, hadduu dhahe cuntada ugu macaaneed Xafsaa karis, waa la kala cunto macaan yahay. It doesn't mean maxaa lahaa cuntadaana soo qaadane kanaa ka dhexeeyo. Aada u qaldantihiin.
Aad iyo aad. Micnaha waxay tiri Xafso cuntada ugu qurxoon ama cuntada ugu macaan yaa ka cuntaa la weydiiyey. Micnaha wuxuu sheegay asigana qoftaan u baxsaday saaxiibta nolosha ayaa cuntadaas micnaha aan ka cuniyo yiri. Saaxiibta nolosha qofta aan u baxsaday ayaa cuntadaasi ka cunay oo micnaha ayadaa isiisay, ayadaana ka cunayuu yiri. Marka Xafso waxay tiri aniga cuntadeeda shaqaalaha guriga xitaa way cunaan, waxa aan sameeyo dadkan way kala cunto macaan badan yihiin, taasna wax micnaha hadda ay soo kordhinayso micnaha ma jirtay dhahday. Okay.
Fasirtaa.
Labada dhinac baa u fasirin kartaa. Ada kalxoonaha ma daawan miya jecelka?
Labada dhinac baa u fasirin kartaa uu dhahe. Labada dhinac wax loo fasirina ma lahan. Su-aala lagu weydiiyey, su-aasha dhinacna ugu jawaabtaa loo baahan yahay. Tan kale kalhoon ah oo anigu ma arkin saaxiib jecel isku bedelaya. Like waxaa ku arkay Shaaruqan oo dhimanayo. Dhimasho maa balansanaysaa?
Micnaha waxaa la weydiiyey Cadnaan maxaa iniga dhexeey. Marka wuxuu yidhi labada dhinacba meesha harta u qaado, filinka Kal Ho Naa Ho ma fiirsanino. Marka Xafso waxay tiri filinka Kal Ho Naa Ho ani adiga horta micnaha waxay tiri wax saaxiibtinimo la dhaho ma naga dhexeyso, labada dhinac u qaadana ma aha. Su-aasha lagu weydiinaa si sax ugu jawaabtid waaye. Midda kale Kal Ho Naa Hona jaceyl saaxiibtinimo isku bedelaya ma arkin, laakiin Shaaruqan oo dhimanaya arkin. Marka adiga dhimasho maa balansanaysaa? Dhimasho maa balansanaysaa ay tiri. Okay.
Sheegaa saaxiibtinimada ka bilowdaa.
Okay, jacaylka laguu sheega hadduu saaxiibtinimada ka bilowdo, aniga saaxiibtinimadan caadi waaye. Waxaa naga dhexeysa wiilkan adiga kala hadlo saaxiib caadi aa naga dhexeeyo, nothing else. Tan labaad, aniga qofka aa jecla ama qofka kale ha ka sugin in anin naftikeyga ku keeno YouTube. Never. TikTok aa isla wareegno ama YouTube aa wareegno, WhatsApp, laakiin YouTube nolosheeda maya. Ninka aa jecla YouTube mala imaanayo, dembi miya? Ninkaa ku aragta YouTube-ka ani ninkeyga maahan, so please respect.
Micnaha waxay dhahday Xafso aniga runtii saaxiibtinimo jaceylka, micnaha Cadnaan waxaa la weydiiyey jaceylka asiga iyo queenka dhexeysa. Marka wuxuu yidhi saaxiibtinimada naftirkeed ayuu jaceyl ka bilaabay. Marka waxay dhahday haddii saaxiibtinimo jaceyl ka bilaabanayo, Aniga taas kuma jiri, ayay tiri. Aniga taas kuma jiri, shaqadeedana ma ahan. Aniga adigna jaceylkiina saaxiibtinimo iskuma bedelaayo. Ee waxay tiri respect waa muhiim, okay.
Anigana qof aad jeceylkiisa ahay malahan. Wiilkan saaxiibtinimo caadi naga dhexeyso. So please isku day inaad su-aasha fahanto, because aniga waa arkay qof kasta YouTube-ka views raadis le waay. Arrintii kulula lasoo fadhiisana, qof wax laga weydiisana, qofkii jilcana la fiirina, waa lala fadhiisana, su-aala la weydiina. So please isku day inaa, maxaa la lahaa, wax labada dhinacba kuubsato, because that's best for you.
Yeah, best for you, best for us. Macnaha qof walbo in lasoo fariisiiyo, wixii la rabo la weydiiyo ma ahanay dhahday. Xiriirna nagama dhexeeyo wiilkan iyo aniga. Ani as just walaaltinimo waxaan ahayn iskuma ogin, okay.
Please isku day inaad fahanto. Cadnaanna waa kuu sheegayaa mar labaad, mar saddexaad, saaxiibtinimo caadi naga dhexeyso, wax jecel waxaas naga dhexeey ma lahan. Ani waalidaa leeyahay, walaalaa leeyahay, wehelaa leeyahay. Saddexdood marka inay igu dirtaan isku dayina. Video intaa waa hadli rabay intaas waaye. Dadkan oo qof kasta ciwaan kasoo dhigto oo wiilka inoo wato wareysanaan, please aan isrespect gareyno. Respectaa kala mudanne, maaha inaan meelaha iskugula dacdaacsano. So marka
Runtii Cadnaan iyo Saxaafi adnaba gabadhan way la hadashay hadduu hadal wax taraayo. Runtii waxaa la yidhi horta, maxay ahayd maamaha jirtay, facal kheyraas sameyn sharma ku imaadaa la yidhi. Gabadhan wiil Cadnaan la yidhaahdo ayaa rabay inuu ku kala kacsado. Kala kacsinaantii iyo micnaha viewskii la raadinayay ayaa gabadhan wuxuu u dhalay maanta inay ayadoo xanaaqsan ay soo fadhiisato baraha bulshada. Marka gabar kasta oo Soomaali ah oo social media ku jirto, ceeb ma aha social media inaad ka kharaabatid, inaad lacag ka samaysid, inaad ku shaqaysatid, wax ceeb ah ma ahan. Laakiin sumcadaada iyo sharaftaada iyo karaamadaada weligaa ha siisanin wax aan wax ku tari doonin. Sababta waxay tahay, mar walbo sharafka wax ka muhiimsan ma lahan. Qofka markuu sharaf leeyahay, adduunyada meel kasta uu maraayo respectiyaa loo muujinaa. Laakiin qofka markuu sharaf la'aan yahay, wax respecti uu adduunyada ku leeyahay ma jirto. Marka waxaa tahay gabar Soomaaliyeed, Xafsa Queen, oo qurux badan, aqoon ka muuqato, qof waxbaratay u eg. Laakiin waxaa loo baahan yahay in hadda kadib tilaabtaa qaadayso aa ogaatid, dadka aad ka dhalatay inay Soomaaliyiin aa ogaatid, waxa lagugu haayo inay toosh yihiin ogaatid, inaad mar dhow nin kala tagteen oo lagugu xanto inaad maseer iyo dhibaato kale ay ku hayso. Waxaas ay jiraan waa dareemi kartaa. Marka maraankaaga maradaad geedka kaa qabsanayso, YouTube-kaaga soo fariiso, wixii markaas ka sheegay iska sheeg. Qofka YouTube-kaaga kula soo fariisanaa marti ee maalintaas wax kula sameynaya la samee. Laakiin sheekada extraga ah oo nin aan ku qabin aad qaqabsanaysid, adig kuma wanaagsana, sharaftaadana uma fiicna, tan oo kalaa kugu imaanayso. Marka taxadar muuji. Dadka ayagana ceebaha dadka ku foogan oo mar walba faafinaayana, ayagana waxaan leeyahay, dadka aa ceebood faafinaysiin meel kale idinkama jiraan. Waa dad idinla dhashay, waa dad aa isku dal, isku dhaqan, isku diintihiin. Beriyaa taada imaan doontaa tudadow haddaa faagfaagtid, adina Ilaahayaa ceebahaaga soo bixin doona. Marka waxaan ku leeyahay, qofka ay howshan ku socoto waa is ogyihiin, dadka wareysiga la qaaday oo laga xanaaqin waa is ogyihiin. Marka wax samaynaysaan ka feejignaada. Kule Xafso way idinla hadashay inta hadal wax taraayo. Anigana Xafso waxaan leeyahay, taxadar iyo caqli ku soco, beledka caqliyaa loo baahan yahay. Marka video intaana kusoo gabaganta iyo kulantadeena dambena.